Dalkani wuxuu u baahanyay dowladnimo taama ayuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay sharcigoo shaqeeya ayuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay horumar buu u baahan yahay. Waxaad ka cabanaysaan mushkilad ah dhaqaale xumo, sixir barar iyo caafimaad darro. Intaaba walaalayaal waxaanu aaminsannahay annagu inaan wax ka qaban karno haddii Ilaahay idhaahdo. Shacbiyow, maanta ayay talada ugu qiimaha badani inaad goosataan ood go'aan ku gaadhaan inaad dalkan aad badbaadisaan. Waad arkaysaan tartankii amba ay dooddii ay wada galeen lixda murashax, saddexda madaxweyne ku-xigeen iyo saddexda madaxweyne, inay ku kala adkaadeen oo xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelku uu madaxweynaha amba murashaxa madaxweynaha xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelku uu kaga adkaaday labadii murashaxee kale. Madaxweyne ku-xigeenka xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelkuna inuu labadii kale kaga adkaaday waad ogeydeen. Shacbiga Somaliland oo waad qiraysaan dalkan inuu dan u yahay xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Waxaa laydinka baahan yahay inaad xaqiijisaan guusha, inaad xaqiijisaan baa loo baahanyay. 13-ka Noofembar inaad codkiina dhiibataan ayaa loo baahan yahay oo dalkan aad u hiilisaan baa loo baahan yahay. Injineer Faysal Cali Waraabe wax idinka doonayaa ma jiro, laakiin wuxuu doonayaa qaran qurux badan oo hagaagsan oo cadaalad ku shaqeeya oo aan eex ku shaqaynayn inuu sameeyuu doonayaa. Dal wuxuu doonayaa sharcigu ka shaqeeya ayuu doonayaa.
Dalka yaa u cida? Dalka yaa u cida? Dadka yaa u cida? Dadka yaa u cida? Deegaanka yaa u cida? Dabeecadda yaa u cida? Diinta yaa u cida? Somaliland ha noolaato mar kale. Walaalayaal reer Somalilandow, waxaynu u baahannahay oon doonnaa inaynu taariikhda dib u raacno. Dadku haddaanay taariikhdooda iyo shalaytoodii aanay waxba ku qiimayn, mustaqbal lama qiimeeyaan. Mustaqbal baa ina sugaya. 5 sano ayaynu hoggaamiye dooranaynaa. Hoggaamiyahaynu dooranaynaa markaa waa kuma? Ma waxaynu doonaynaa hoggaamiyeyna qaybqaybiyo mise hoggaamiye isku keen haya? Ma waxaynu u baahannahay hoggaamiye laba inoo kala qaybiyo oo qaybo inuu qaybiyo, mise waxaynu u baahannahay hoggaamiye Somaliland isku haya? Dalka yaa u cida? UCID baa u cida, soo maaha?
Allahu akbar! Somaliland ha noolaato!
Allahu akbar! UCID ha guulaysato! UCID ha guulaysato! Musharaxiinta xisbiga UCID ha guulaystaan! Qabyaaladdu ha dhacdo! Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaynu u baahannahay, haddii alla idhaahdo, inaynu dadaalka iyo juhdiga sii lablaabno, inaynu taageeradeenna hadh iyo habeenba aynaan caajisin oo aynu sii lablaabno. Waxaan ku soo dhowaynayaa hadda, wakhtigoo kooban awgeed, guddoomiyaha kaambeynka xisbiga UCID, Mudane Axmed, si isaguna musharaxiinta ugu soo dhoweeyo.
Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Xisbiga UCID ha guulaysto! Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ha guulaysto! Brofesor Axmed Cabdi Abyan ha guulaysto! Waxaan shacabka reer Somaliland meelay joogaanba ugu bushaaraynayaa labada kelmadood ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka uu ka kooban yahay, cadaaladda iyo daryeelka ahi, inay yihiin labada kelmadood ee soo wada barnaamijka UCID uu soo wado iyo guddoomiyaha xisbigu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa madaxweyne ku-xigeenkeenna Axmed, Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan ayaan ku soo dhowaynayaa.
Dadweynaha reer Maroodi Jeex, reer Hargeysa, taageerayaasha xisbiga UCID, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin bacadkaad u dulqaadateen, aad muddadana sugayseen. Wejiyadiina runtii markaan arko, 90% waxaad tihiin dhallinyaro, hablo, haween. Dadkaasina waa dadka xisbiga UCID weeyaan, waa dadka ay ilaaween labada xisbiya kale iyo xukuumaduhu. Waa danyarta, waa dhallinyarada, waa hablaha, waa haweenka, waa dadka sida xadirada loo haybsooco weeyaan. Waxaad og tihiin xisbiga UCID ololihiisu waa olole nabadgeliyo, waa xisbi kaambeynkiisu uu hufan yahay, waa xisbi aan qabyaalad iyo taariikho madmadow soo fogayn iyo boogaxoqayn. Waad aragteen waxay labada xisbiya kale hawada isu marinayaan. Waxaad mooddaa in arrintooda ay ka marayso.
Wax walba ku hadal si lagu doorto. Say anything to get elected, waxay yidhahdaan gaaladu. Wax walba ku hadal si lagu doorto. Waxaan idiin dardaarmayaa idinka iyo taageerayaasha labada xisbiya kaleba inaynu ilaalino nabadgelyada. Somaliland maanta waxay haysato waxa ugu qaalisan waa nabadgelyada. Wax kastoo kale, ictiraaf la'aan, faqri, shaqola'aan baahday, musuq maasuq iyo eex, waxaasoo dhan oo jira, haddana waa nool lahay, waynu soconnaa, noloshu way socotaa, laakiin nabadgelyo darro hal maalin looma adkaysan karo, hal maalin. Nabadgelyada ilaaliya, dhaqankaa wanaagsan ee hufan aynu ku soconno insha Allahu tacala baynu ku gaadhaynaa maalinta doorashada. Maalintaana waxaa muhiima qof kasta oo inaga mid inuu codeeyo. Qofkii taageersan xisbiga UCID, ku qanacsan manhajkiisa, idinka waan arka waad ku qanacsan tihiin, laakiin cid waxaan la hadlayaa mujtamac Somaliland kale, in aynu maskaxdeennu ay korto oo aan laynoogu sheekayn xisbi hebel soo bixi maayo, yaan loo codayn, codka yaan la khasaarin. Cod khasaarihi ma jiro, cod khasaarihi ma jiro. Every vote counts. Cod kastaa macnuu leeyahay, waxbuu tarayaa, cid buu quweynayaa, soo saaraya, cid buu reebayaa. Codeeya. Waxaad la socotaan in labadii xisbiya kale waxay ku mahadsan yihiin inay nagaga daydeen dhaqankii wanaagsanaa ee aanu bilownay oo ahaa sadaqada. Waxaan rajaynayaa ololaha nabadgelyada, ololahan hufan ee bilaa qabyaaladda ee nabadgelyada ee midnimada Somaliland ku suntan tahayna, taana inay nagaga daydaan baanu rajaynaynaa wixii hadda u hadhay, maalmaha u hadhay. Walaalayaal, nabadgelyada aynu ilaalino, midkaasaan ku dardaarmayaa. Nabadgelyadu waa shay qaaliya, waa shayga ugu qaalisan ee maanta laga raadinayo gobolkan aynu ku nool nahay ee laga la'yahay, oo hadduu faraha ka baxo meel fog laga raadinayo oo wakhti dheer ay qaadanayso si loo helaa. Midkaa ha la ilaaliyo insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad mahadsantiin, ku dheeraan maayo. Muddaad taagnaydeen. Waxaan ku soo dhowaynayaa madaxweynaha mustaqbalka, Injineer Faysal Cali Xuseen, oo weligiiba u taagnaa, weligiiba u taagan danaha Somaliland baan ku soo dhowaynayaa. Aad baad mahadsantihiin.
Allahu akbar, Allahu akbar. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Wala Ilaahay mahadlay subxaana wa tacaala. Ilaahay mahadlay keligii, Ilaahay mahadlay walaalayaal. Ilaahay ka raxmadda inoo shubay, Ilaahay calankeena inoo soo celiyey waa mahadlay. Walaalayaal, waad mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waan oga waa daasheen, waxaa gasheen intaasoo maalmoodbaa soo baxdeen, waa rubadoodeen. Insha Allah ima waxay noo dhow walaalayaal doorashadii 13-ka bisha ayaa inoo dhow insha Allah tacaala, nabadgelya inagu dhalan doontaa. Walaalayaal, waad ogtihiin inaanay caano iyo guryo la kareeyo iyo dhar la iibiyo iyo aanay codaynayna, idinkaa codaynaya haddaa la idhaaho. Waa ogtihiin walaalayaal, maanta 2016-kii bishii Abril maalintaan ka hadlaynay, daahfurinay diiwaangelinta gobolka Saaxil, gobolka Saaxil ayaan idhi labada nine maanta aan la tartamaya waa layliyo, waxaan ka baraya inay dalkeena khatar geliyaan maa idhi. Waa 2016-kii walaalayaal. Walaalayaal, waxaanu galnay waa doorashadii lixaad hadda aan gelinay insha Allahu tacaala. Doorashooyinkii hore anagii tartaminay, Siilaanyo iyo Riyaale, labadii doorashaan tartamay. Walaal, wuxuu u lahaa saddex xusbiyo muddo kalaan ahayn, dad xilkasaan ahayn, wax istuurturaa ma jirin, qabyaaladi ma jirin, ma jirin cadaawadi ma jirin, balaayo lama soo fiqi jirin. Ilaa intii xusbiga oo dhami samaysmaysmay dalkeena khalkhal buu gelinayaa walaalayaal, khalkhal buu gelinayaa buule. Waxa weeye walaalayaal, wixii maalin doortay Boorama lagaga hadlayey ee warqadda laga akhriyayey, waxaad arkaysaa in cunfi iyo xasad la abuurayo iyo ceeb la abuurayo. Muusena wuxuu ka akhriyey Burco, waad arkaysay. Waa laba kooxood, laba musharax maahayna, waa laba qabiil iyo kooxo Kulmiye ka soo baxay oo doonaya un kursigay doonayaan. Waxa la isku hayaana waxa weeye waa Kulmiyihii shalayta iyo Kulmiyihii maanta ayaa kursigaa iyo isku haya.
Markaasi cashuurtiina ay doonayaan inay gurtaan oy waddanka naanaabiyaan oo waddanku aan ictiraafin oo dadku qaybiyaan ayay doonayaan, walaalayaal. Waxaad arkaysaa, walaalayaal, laba wadaa jiro qabiila, laba qabiila, wado qabiila oo waddada uu wado Muuse Biixiyo waddadu wado Waddani. Waxaa idiin furan waddada saddexaad oo ah annaga oo dadkeena midaynayna, adduunka la soconna, shaqo abuurina, midnimo keenina, ictiraaf keenina, cadaalad keenina, shaqo abuurina. Waddadaas saddexaad inaad martaan baa, walaalayaal. Walaalayaal, anugu waxaan u imid dalkan inaan dal idka dhigo oo aan sameeyo Somaliland, soo celiyo sharaftii Somaliland, aan soo celino qarankeenii, soo celino layna ictiraafo halkaynu adduunka kaga jirnay. We want to make Somaliland another great, inaan mar damba xoojino Somaliland oo waddan jamhuuriyad cadaalad ku dhisan oo nidaam leh oo sharci ku shaqaysa inaan keenaan doonina, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, xusbiga Muuse Cabdiraxmaan Ciro waa ogtihiino, wuxuu ka soo hor jeedaa investmentka, maalgashi uu ka soo horjeedaa, DP World buu ka soo horjeedaa oo aan doonaynay inay tahay meeshaynu adduunka ka gelayno Imaaraadka oon baysiino ka soo hor jeedaa, oon doonay inuu hadno waddan inala saaxiib ah oo adduunka inoo shookaamiya oo ictiraafkeena inoo fura oo Carabta albaabkeeda inoo fura ka soo horjeedaa. Uu leeyahay maantana waan haddaan soo baxo waxa weeye waan eraya DP World. Taa micnaheedu waxa weeye waddanka ma rabo inuu waddanka la maalgashado, in la aamino ma rabo. Wuxuu rabaa inuu dalku sidaa u urursado oonu waxba la gashan buu rabaa. Walaa ninka la Ciro waad arkaysaa bal rikoorka Muuse wuxuu leeyahay kaadidaan soo cabay oo waan soo jihaaday buu leeyahay. Anigu waxaan leeyahay intii Somaliland la abuuray wax inta jeer een idinka saaray een u dadaalay Somaliland, intan wax taray, intan midnimo keenay, dagaalkii sokeeye waa ogeydeen magaalooyinkeenu wada faaruq inaan guddidii nabadda ahaa oo spokespersonkii afhayeenkii ahaa. Waa ogeedeen maanta 85-ka la kala helay in anugu aan ogolaaday, markii dambena Siiraanya ogolaaday. Waa ogaadeen maalintii dhulka riigga la isku laayey inaan anuu ahaa ninkii dhagxanta guray. Waa ogaadeen maalintii lixda point la isku qabsay Riyaal la impeach gareynayey ee Cabdiraxmaan Cirro impeach gareynayey inaan ka diiday dowladdii Saleebaan Gaal iyo Cire lasoo propose gareeyey. Waa ogeydeen, walaalayaal, inaan keenay Xagla Toosiye, Xagla Toosiye SSE ah. Waa ogeydeen, waa ogeydeen Khaatumo waxaan roorkan ka ciyaaray, waa ogaadeen. Bal Cabdiraxmaan muxuu inagu darsado maanta doonayaa? Kursi baan aad yar saaray, kursigiina wuu xumeeyey, wuu xumeeyey, wuu xumeeyey. Qofku waa inuu wax gashadaa. Reer baan wataa, keegaan baan abuuray, garaangir baan abuuray, dalka laguma xukumo, walaalayaal. Waa lagu arkay, waa lagu arkay, waa lagu tijaabiyey. 12 sanaad haysay, waad seexatay, waad hamaansatay, waad feertantay. You are nothing. Muusena waxaan leenahay, walaal Muusow, jaaniskaagii maaha maanta, walaalayaal. Jaaniskaagi waxaa maalintii dalka la xoreeyey ee SNM waddanka qabsatay ee annaguna aanu iska shaqaysanaynay, eenu ahayn iska dibadda iska joognay, inaad maalinta dalka maamushay ahayd. Waa idinkii maamuli kari waayey, waa idinkii isqabsaday, waa tii Cigaal la keenay, waa kii Cigaal dalka dejiyey. Rikoorkaaga intii dalka la xoreeyey waa zero baan haysana, waxa lagu waa zero. Annagu reeraha ma kala qaybinayno, annugu dadka waan midaynaynaa. Waxaan dhigaynaa Jamhuuriyadda Somaliland oo sharci ku socota oo qof kastaba shaqo tago oo edeb yeelata oo yeelata sumcad iyo sharaf yeelata oo dhisna, walaalayaal. Waxaan u sheegaynaa inama dhallinyarta, waxaan leenahay Muuse taageera iyo Ciro ee ka sheega social mediaha, adeer, dawlad reer lama rabo, dawlad qaran baa la rabaa. Qabyaalad loo footeyn maayo, qaran baa loo footeynaya, insha Allahu tacaala. Qaran. Walaala, Imaaraadkan shalay tegey oo maanta ka soo noqday, waxa la yaab leh, walla weyn oo dhan waxay leedahay ilaahoo soo saar Ciro, ilaahoo soo saari maan leeno, ilaahoo soo saari, ilaahoo soo. Wuxuu dalkeena ka dhigayaa dowlad goboleedkii lixaad. Atleast kan Muuse mataqaanay soo goon istaaga ku adag yahay.
Hadduu kursiga fadhiisiiyo, wuxuu meeshu i fadhiisiyaana Somaliland keeniyu yuu ku dawarsanaya. Ilahay baan idinku dhaariyo, lacag ku guranaya. Markaasaan dooranaa walaalayaal? Ma Cabdiraxmaan Xoog baan dooranaa? Ma waxaan dooranaa raggii Udub ahaan jiraan dooranaa? Ma raggii Somaliland baabiiye shalinta Kulmiyaha baan dooranaa? Dee waxaan leenahay awrtaa ee garbahoodii ee garbabeelay, fresh people baan keenay. Idinkaadi keenna, dhalinyartaaga wax ku bartaan keenna, civil society ka keenna, huluulahan ka soo saar dad wax bartay oo iimaan qaba oo diinta Ilaahay subxaana wa tacala, kitaabka Ilaahay kor u qaadayan keenna, insha Allahu tacaala. Shaarkay noo bedelanayaan, shaarkay noo bedelanayaan. Shalayta waa Udub, maanta waa Kulmiye, doraata wuxuu ahaa Kulmiye, maanta waa Wadani. Waa the same people, iyaguma wareegaya. Adeer, waxaa bini'aadamka lama cycle gareeyo, waa kii un qofku ma ogtahay. Waxaa la cycle alaabta wixii la sameeya la cycle gareeya. Marka walaali, waxa weeye, waxaan doonaynaa Somaliland aanu dhisno oo sharci ku socota oo qaskan iyo qabiilkan iyo dowlad xumaantan ka baxda oo dowlad sharaf leh oo qof kastaba xaqiisa hela samayno, oo qof kastaba shaqadiisa ku helo oon toon gacanta lahayn cilmigiisa ku hela, oo inan kastaba ay sharaf yeelato oonay tahriibin oo mangaf aanu meelaha ku kubsanin oo nagu kubsanin meelaha kalean doonaya. Hablaha ay noqdaan sharaftoodii oo dahab lagu miisaamaan doonaya, insha Allahu tacaala. Hablaha iyo dahab lagu miisaamaan doonaya. Walaalayaal, waxaan tegey waa miyigaan u baxay habeen maalintii Jimcaha. Anigu markaan Balugubla tagnay, iyagu markay Balugubla tegeen waxaa raaci jirtay, waxay wateen siigo, annaguna roob baana watay, roob baan wadno, habeenkoo nagama qaado. Halkaasaad ku arkaysaa ka khayrka wata iyo ka sharka wata. Shar bay wataa walaalayaal, qabiil bay wataa walaalayaal. Walaalayaal, waxaan doonay, waxaan soo maray dhulkaa dadkayna walaalayaal, dadkayna reer miyigii waxay ka cabiyeen oo biyaha ka dhaansanayeen taayiradii baabuurta walaalayaal. Biyo wasakhaysan oo aja ah ayay ka dhaawanayaan walaalayaal. Maxaa innaguna waxaynu cabbinaa maa wasaxaynu cabbinaa? Soo xaaraan maaha walaalayaal inay dadka biyaan sameynna. Waxaan jecelnahay tuulooyinka inaan isku ururino, tuulooyinka isku ururino, dhowr magaalo ka soo saarno insha Allahu tacaala, oon u samayno magaalo kastaba layrkii u samayno, caafimaadkii gaadhsiino, tacliintii gaadhsiino, insha Allahu tacaala, biyo nadiifa gaadhsiino. Reer miyigeena walaalayaal baan baan u samaynaynaa insha Allahu tacaala, baan aan ku dhisno oo ceel u qoda oo xoolaha naaxiya oo ka bedela sidii hore oo suuq u sameeya oo suuqa Carabta aan ka fidno, suuq ballaadhan oo Maraykan hilibkeena geyno, oon hargahayna Jayna geyno, oon Yurub geyno, oon xoolahayna hagaajisaan doona insha Allahu tacaala. Walaala, baddii baynu waxba ka qabin, badda waxba kuma qabno. Waxaan doonaa reer miyiga soo xoolo wax u gadno, intii kalena aanu farsamo barno oon insha Allahu tacaala sida loo kalluumaysto barno, sida guryaha loo rijiyeeyo barno, sida leerka loo xidho barno, sida tuubooyinka loo geliyo biyaha barno, sida marmarka loo dhigo barno, oon farsamo barno, karash bargaan reer miyigeena usha sita ee geeli ka baxay, xoolii ka baxeen. Waxaan doonaya inaan farsamo u furno insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala inaynu dhaqaalaheena korino oo dhaqaalaha aynu ku keebnano qura xoolaha aan kalluunka dirno, aan beeyada dirnaan doonayna insha Allahu tacaala. Isku xidhno waddanka Etoobiya walaalayaal, waa 80 milyan oo qof baa weeye, waa meesha Afrikada ugu badan baa weeye. Waxaan jecelnahay inaan suuqa Etoobiya aanu xidhiir la yeelano, aanu sheegsano heshiis dheeli tiran oon gees ka rarnayn oo labada wadanba isciseeyaan oo sharaf leh inaan samaynaan doona insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan ogtihiin maanta shantii Soomaaliyeed innagaa ugu hoosayna NFD. Waad aragtiin reer Kenya halkay marayaan, waad arkaysaa Soomaaliya ku qaxday. Innagu waad aragteen soonihii shida halku marayo. Jabuuti waa aragteen, Soomaalida aan waxba ka jirin waa aragteen. Intuba baasaboor bay haysataa. Innagii ugu horxorownay Soomaali ayaa maanta bilaa baasaboora. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala markaan soo baxno inaynu baasaboorkeenu noqdo ka adduunka ugu qaalisan yaan insha Allahu tacaala oo khayraadkeena soo saarna ayaan doonaya walaalayaal. Soomaaliya waxaan doonaynaa inaan halkan ka hagaajinaan doonaynaa insha Allahu tacaala. Waa jaarkeennii, dad masaakiina degan, siyaasiyiintii baa ka xumaatay oo kuweena hoosta ka sii xigaan. Waxaan jecelnay iyaga inaan heshiisiino oon ka baxno, ajnabigu ka baxaan oo ka baxaan shisheeyuhu, oo inagu aan faylkooda soo qaadno oon Hargeysa ugu qabanno shir oon dowlad u dhisno ay ka wada raali yihiin oy gamcaheena ku samaystaan doonayna insha Allahu tacaala.
Laba waddanoo walaala ah, Jabuuti oo halkana, soonihii shanaad oo halkaasa, NFD oo halkaasa, in shantii Soomaaliyeed ay iska helaan, Geeska Afrika iska helaan, iyagoo xor ah, iyagoo nabad qaba, iyagoo horumar sameeyey ayaan doonayna, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, walaa waxa weeye, waxa madaxa lagu doortaa aragti baa lagu doortaa, go'aan qaadashaa lagu qaataa, furfurnaan baa lagu qaataa, wax deeqsinimaa lagu qaataa, go'aan adeeg baa lagu qaataa. Intaaba eega oo Cabdiraxmaan midna ma leh, ma go'aan qaadan karayo. Waad aragtay, waxaan u dhignay speakerkan ka dhigay guddoomiyihii baarlamaanka, shir guddoon buu sameeyey. Waa aragteen waxaa sharcigu qorayaa 3 sano, saddex fadhi ninkii ka maqnaadaa waa in laga saaraa baarlamaanka. Qaar baa jaamacada ka soo baxay, qaar baasaboor soo samaystay, lacagtooduna intaa u socotay. Nin sharci agtiisa yaalaa ma jiro, walaalayaal. Muusena waa aragteen, wasiir daakhili u ahaa, sharcigiisu u ahaa kii adkaa ee la jeclaa mahay, waa kii laga biqi jiray. Nimanka suxufiyiinta ah waa idin dhegadeen doonaa buu yidhi. Miidiya hadda wax naga qorto, dhingad baabuu sitaa isagu, moogta. Markaa midna waa ninkaa iska jiifa, midna waa ninkaa dhegada sitee. May waddan wadi karaan? Dadka may midayn karaan, walaalayaal? Ilaa 92-kii 1 milyan oo mayl ayaan Somaliland u socday, 1 milyan oo mayl ilaa 92, walaal, oo inta aan danteeda waday oon anigu mar kasta dawlad kasta waan la shaqeeyaa. Wixii wanaagga kula saaxiib baanu nahay, wixii kalena waan ka qabannaa. Markaas iyaguna waxay ku leeyihiin, "Waryaha nagu ictiraafin." Marka Riyaala joogay waxay odhan jireen Kulmiye, "War mana ictiraafaad doonaysaa?" Hadda kuwana markaan la shaqaynaya Waddani waxay leeyahay, "Faysa waa sub station." War sub station maahe, dalka anugu waxaan wixii wanaagsan waan ku shaqaynaya. Guusha way noo soo dhowdahay. Dee Somaliland ha noolaato, soo cadowgeenu ha jabo, Ilaahay dalkeen dal khayr qaba ha ka yeelo, Ilaahay dal barwaaqo ah oo badhaadho ah oo loo soo haajiro laga haajin ilaha ka yeelo. Ilaahay madaxda inoo hagaajiyo, walaalayaal. Ilaahay madaxda inoo hagaajiyo. Madaxdii baa inaga xumaatay, walaalayaal, madaxdii baa inaga xumaatay. Ilaahay inoo hagaajiyo, walaalayaal.